Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweyneynaa madaxtooyada cusub xarig jarkeeda oo runtii ah, sidaad arkayso, madaxtooyo hawl badan iyo dadaal badan soo galay. Waan kugu soo dhoweyneynaa, sharaf bay noo tahay inaad madaxweyne maanta furto madaxtooyada dowladda Galmudug, taariikhda xusi doonta. Guud ahaanna waxaan kaaga mahad celinaynaa deegaanada iyo meelaha fogfog oo aad soo martay oo madaxweyne jamhuuriyadda oo kaa horeeya uusan soo marin. Mashaariicda kalena oo socota ama dhammaatay ama kuwa socdana xiliyo kale aan ku gey doonaa ama on wakti u hesho ma badan baad noo imaan doontaa, nagu soo laalaaban doontaa biidni illahi tacaala. Soo dhawow madaxweyne.
Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hawsha runtii maanta meeshaan ka muuqata ee madaxtooyada dowladda Galmudug waa runtii howl aad iyo aad loogu farxo oo qurux badan. Dadka deegaankan iyo dowladdooduna ay iska kaashadeen oo ay qabteen hawshaan. Runtii waa idinku bogaadinayaa, waana idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan iyo dhismayaasha quruxda badan runtii iyo madaxtooyada sidaan u ballaaran ee baaxaddan leh. Runtii marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanne astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Runtii wakhtiyo badanaan lasoo maray oo hore Galmudug marba heeray joogtay, maanta aad iyo aad ayay uga sarreysaa meelihii ay joogi jirtay. Meel u dhow ma aha intaan iyo in lamida iyo in dhow ma jiri jirin. Astaan calaamay u tahay intaan keliya maaha, horumarku waa ka badan yahay intaan, laakiin tanaa astaan u ah in uu deegaanku soo kabanayo uu soo horumarayo. Shalana magaalooyinkii aan tegey runtii magaalooyin aad iyo aad u fiican, dhismayaal fiican leh oo aan qiyaasaya haddii khawaarijtu aanay joogi lahayn inay aad iyo aad intaa uga sii ballaarnaa lahaayeen. Dowladda Galmudug, madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeedaba waa hambalyeynayaa, waana ku bogaadinayaa shaqada iyo isku duubnaanta iyo wanaagga ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa in halkaas hore looga sii dhaqaaqo, aan dib loo noqonin caqabadahan hortaagan oo intaan ayadoo khawaarijtii joogto oo degaanadii aan la mari karin oo badeecad kasta wax kastoo la keenayo diyaarada lagu keenaayo oo la waxaynaayo. Intaan haddii la qabto, Ilaahay idankiis, beri dalku markuu xoroobo, wadooyinka furmaan oo baabuurka baska Xamar ka soo baxaayo oo Dhuusamareeb imaanayo, waxaan rajaynayaa in xawli aad iyo aad intaan uga fog Galmudug inay kusii dhaqaaqi doonto. Hambalyaan idin leeyahay. Madaxtooyadan waxay ka mid tahay madaxtooyooyinka kuwa ugu quruxda badanne uguna ballaaran ee maanta, maxaanku irahda, ka jira dowlad goboleedyada. Marka muxuu ahay, intaasna dee dadaalay ku timaday, iskama ayan imaanin. Marka hambalyaan idin leenahay, waa idin bogaadinaynaa, shaqada halkeeda ka wada insha Allahu. Meeshaan quruxda badanne waaba usoo nasiino doono doona haddii Alla yidhaha, insha Allah.